Adduunkay timi, naftiisa qayb ka midaba adduunka timi. Marka dee bini aadan buu iska soo, bini aadamkuna waa seexdaa. Dadku adigu waad seexataa. Macna cid walba awowga iyo iyada waa seexan jireen. Macnuhu waa sidaa.
Haye, marka Ilaahay ma daala? Ilaahay ma daala, ma daala?
Markuu qofkii iska soo dhigay, ha, wuu daali jiray. Yes, wuu daali jiray.
Tayib. Marka markuu oo samaawaadka iyo maaragtay arlada markuu abuuray ka bacdi, miyuu daalay?
Macnihi waxaa la yidhi dee macnaha Bibleka waxa ku qoran marka loo eego macnaha taas waa Genesis. Macnihi waxa weye Genesis waxa ku qoran. Ha, Genesis waxa ku qoran markuu Ilaahay sameeyey ee samooyinka iyo magala, laakiin dee aniga macnaha su'aal khaldan baad i weydiinaysaa. Anigu dee miyi Hebrew miyi anigu.
Maya, de su-aal qaldan kuma weydiina. Aniga waxa maaragtay Bible ku jira maaragtay kuu sheegaya. Su-aasha maaragtay waxay ka imaaday kitaabka Bibleka ee ka imaaday. Waxa weeye Ilaahay ma daala weeyaan.
Bibleka laakiin inaadero, laakiin hadda kahor baan kuu sheegay.
markaa akhriyey wuu nastay, Wuu harsaday, sidaasa ku qoran. Marka waa yaabay.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, dhegeyso. Waxaan ku yidhi macnihii waxay ku qoran tahay kitaabka Moses bay ku qoran tahay taasi.
Ha, Genesis ay ku qoran tahay.
Annagu Christian baanu nahay. Dhegeyso walaalo dee. Ma kaaga jawaaba su-aasha mise hawlkaada hoosaado?
Maya, howl kale ma waday. Waxaan rabay jawaab keliya rabay. Ilaahay miyuu daalaa?
Dee anna ma kaaga jawaaba markaa? Dhegeysan kartaa?
Tafadal, ka jawaab.
Yes, macnihi waxay ku qoran tahay kitaabka Moses bay ku qoran tahay oo ku lifaaqan kitaabka Bibleka bay ku qoran tahay taasi. Ku dhex jira bay ku qoran tahay. Laakiin ma aha walaal, macnihii wax ay ma garanaysaa dadka Kirishtaanka ahi ay matalan waayo Kirishtaanku ma Hebruuba ma maxay yihiin? Adigu ma kala taqaanid baan u malaynayaa. Dee macnihi waxa weeye waa sax, way ku qoran tahay.
Haye, maxaa laga wadaa de?
Kitaabka Bibleka.
Waa fahansannaha inay ku qoran tahay, maxaa laga wadaa?
Macnihii taa waxaa jeclaan lahaa inaad weydiiso Yuhuudda, taa inaad weydiiso Yuhuudda oo weli haysata kitaabkii Moses. Dhegeyso. Saaxib, dhegeyso.
Yahuudda weydiinaya miya?
Ha, Yuhuudda, because anigu dee kuma dhaqmo kitaabka Moses, anigu kuma dhaqano. Kristaan baa aniga la yidhahdaa.
Haddii Kristaan haddaad tahay maxaa Yani caadiga hore maaragtay waxa weeyaan inaad ka turtid weyn hadda maho waa gartay.
Anigu Kristaan baan ahay.
Thank you, aad baa umahadsan tahay.
Hadde macnihii ma waxaad doonaysaa marka inaan u dhaqano?
Maya, waa fahmay. Maya, waa fahmay.
Maya, ma waxaad doonaysaa inaan u dhaqano sidii Maxamed uu yidhahdo waa la nasakhay?
Maya, fiiri. Fiiri, fiiri.
Maya, ma waxaad doonaysaa inaan u dhaqanno sidii Maxamed?
Macnaha waxaa ka wadaa waxaa ka wadaa Sug, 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 sug. Waxaa ka wadaa cahdiga hore wuxuu ka yimid wuxuu ka yimid Wuxuu ka yimid shaydaan buu ka yimid.
Maya, aniga dhegeysada horta, aniga sug, sug. Maya, horta aniga dhegeysade. War aniga Horta aniga dhegeysade.
Ilaahay ma ka imaanin, hadalkiina Ilaahayna ma aha. Sidaasaa maaragtay aa kaa fahmay. Waxaa dhahday waxaa dhahday cahdiga hore cahdiga hore Yahuuda iska leh.
War aniga waxaan ku yidhi war aniga waxaan ku yidhi Muxuu Maxamed u nasakhay?
Shaydaan buu ka imaaday.
Muxuu Maxamed u nasakhay?
Shaydaan buu ka imaaday. Waa carcararowsaa, fiiri, waa carcararowsaa, soo laabo.
War wa adna cararaya. Waxaan ku yidhi muxuu Maxamed u nasakhay?
Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd Ilaahay ma daalaa weeyaan.
Oo yidhi macal Ciise waa nasakhan yahay kitaabkiisa.
Ilaahay ma daalaa weeyaan su-aasha ku weydiiyey. Waxaa dhahday su-aashan waxaa weydiisaa Yahuudda weydii, ani kuma dhaqmay cahdiga hore. Sidaas baa dhahday. Macnaha hadalkaaga waxaa ka fahmay Maya, Hadalkaagi waxaa ka fahmay in cahdiga hore inuu yahay mid oo ka yimid shaydaan, inuu ka yimid oo yahay mataqaanaa Ilaahay hadalkiisa inuu ahayn.
Adigu marna ma isweydiisay sababta Maxamed u nasakhay? Anigu kuma oran dee shaydaan buu ka yimid.
Inuu hadalkii Ilaahay ahayn ayaa ii caddaysay maanta.
Hey, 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 hey. Hey, hey, anigu sidaa kuma oran dee.
De adaa sidaas maaragtay u dhigtay, adaa dhahday.
Anigu sidaa War anigu sidaa kuma
Ani kuma dhaqmay dhahday.
War anigu sidaa kuma oran dee, saaxiib.
Haye de.
Saaxiib, anigu sidaa kuma oran dee.
Waaya. Ilaahay miyuu daala? Haddana su-aasha kugu soo celinaya.
War aniga sidaa kuma oran. Af Soomaaliga ma garanayn, af Soomaaliga ma garanaysaa?
Su-aasha kugu soo celin lahaan cararne, Ilaahay miyuu daalaa?
Dee xaggee ku qorantaan ku Ilaahay waa daalaa?
Okay, waayahay. Waxay ku qoran tahay tan verse-ka koowaad waxa weeyaan waa Genesis. Genesis ay ku qoran tahay. Verse-ka labaadna Exodus bay ku qoran tahay.
Exactly. Dee marka anigu Genesis baan ku dhaqmaa dee. Ani dhegeysada, waad khaldan tahay walaal. Wax khaldan baad i weydiinaysaa, su-aal khaldan baad i weydiinaysaa sidaadaba. Waxaad i weydiinaysaa walaalkayow.
Macnaha hadalkaasi hadal Ilaahay ma aha, maho? Waa hadalkii shaydaan weyn, sax?
Anigu ma diidin inuu hadal Ilaah yahay.
Laakiin waxaad weydiinaysaa qolada rumaysan, weydii.
Adi adi cahdiga hore Cahdiga hore waa hadalkii shayddaanku
Anigu kuma waa rumaysnahay. Anigu laakiin kuma dhaqmo dee walaalow. Horta adigu walaalow dhegayso.
Ani kuma weydiin ku dhaqam ama ha ku dhaqmin.
Adigu ma dadka ma afka dadka Dhegayso. Ma hadlaysaa Haddaan ku
Su-aasheedii sidaas ma ahayn. Miyaad rumaysan tahay inuu yahay hadalkii shaydaan? Hadal shaydaan ma yahay kan?
Adiga anigu hadda kahor waxaan kugu yidhi, anigu hadda kahor waxaan kusoo qoray Facebookayga.
Inuu Ilaahay ku tilmaamo oo dhaho Ilaahay baa nastay, Ilaahay baa nastay.
Hadda ka hor waxaan ku soo qoray, hadda ka hor waxaan kusoo qoray Facebookayga.
Ilaahay baa nastay Yuusuf.
Ninka la yidhaahdo hebel hebel waa fulay.
Yuusuf, soo laabo.
Fulay baan kusoo qoray inaad tahay fulay.
Soo laabo. Soo laabo, soo laabo.
Oo rabo oo rabo Inuu dadka Oo raba inuu dadka hadalkooda googooyo oo yidhaahdo hebel sidaasuu yidhi, anaa ka reeyey.
Ha cararin. Mawduuca ha ka bixin. Mawduuca ha ka bixin. Su-aashana ha ka cararin. Su-aasha ha ka cararin, su-aasha ha ka cararin.
Dhegaysta, waa ka reeyey.
Yuusuf, soo laabo, soo laabo, ha ka cararin. Waxa weeyaan su-aasha meesha taale waxay tahay hadalka oo dhahay Ilaahay baa nastay, waxaa maaragtay ka rumaysan tahay hadalkaas inuu yahay hadal shaydaan, ma saxsanahay?
May, anu macnaha sidaa kugu yidhi.
Waayahay, hadalkaasi miyaad u rumaysan tahay inuu yahay hadal Ilaahay ka yimid?
Yes, waa u rumaysnaa.
De okay, waayahay, hadda waxaad rumaysan tahay inuu Ilaahay oo maaragtay daalay oo nastay.
Ha, laakiin anigu xilligaas dee aniga diinta aan u haystaa ma shaqaynin xilligaas, kadib bay aniga igu soo degtay, laakiin waxaan u rumaysnahay inay tahay diintii Muuse oo Ilaahay soo dejiyey. Aniguna uma rumaysni in Ilaha nasakhay sida Maxamed yidhi dee in Ilaha nasakhay. Anigu uma rumaysni sidaas. Waxaan rumaysnahay inay tahay diin Ilaahay soo dejiyey, waana ixtiraamaa. Kitaabkayna ku qoran tahay, macnaha waxay ku qoran tahay Bibleka bay ku jirtaa. Laakiin haddaanu annagu Kristaan nahay kuma dhaqanno. Waxaanu kaga dhaqannaa oo keliya 10-ka amar keliyaanu kaga dhaqannaa ee kitaabkii Moses. Laakiin dhibaatada walaalo adiga ku haystaa waxa weeye Maxamed wuxuu yidhi waa nasakhay, waa la nasakhay diinuhu. Annagu ma anaan nasakhin, waa rumaysannahay, laakiin kuma dhaqanno.
Okay, waay.
Miyaadan kala aqoon labadaa kelmadood?
Waayahay.
Waa rumaysanahay laakiin kuma dhaqmo. Ma kala socon horta labadaa kelmadood.
Macnaha hadda waxaad taagan tahay Ilaahay inuu harsaday, inuu nastay ayaa rumaysan tahay, sidaas wey maaragtay rumaysigaagi.
Waxay ku qoran tahay, yes, waxay ku qoran tahay kitaabka Moses bay ku qoran tahay.
Walciyaadu Acuudu billahi.
Bibleka anigu aan aaminsanahay Ee la yidhaahdo New Testament kuma qoran dee.
Ma Ilaahay aa nastaa? Ilaahay aa nastaa miya? Waa sidaasa maaragtay ka rumaysan tahay.
Adigu ma Ilaahay baad la shaqayn jirtay? Ilaahay ma aan nasan karin miya? Adigu ma ilaah
Sidee maaragtay Ilaahay u nasanaya?
Adigu Weligaa Ilaah mala shaqaysa adigu?
Caqligaagii ma shaqaynooya?
Horta adigu weligaa Ilaah mala shaqaysa adigu?
Ya Yusuf, Yusuf.
Ma horta Ilaah ma nasan karo miyan, adeerow?
De sidee u nastaa? Waxa daalo waa wax naaqis weeyaan.
Hadda adigu macnaa yidhi Ilaahu ha nasan, Ilaahu ha nasan.
Ee dhegeyso.
Yaa kugu yidhi adiga Ilaah ma naso? Yaa kugu yidhi adiga? Bal ii sheeg cidda kugu tiri Ilaah ma nasto.
Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.
War adiga bal waxaad ii sheegtaa.
Sidee Ilaahay u nastaaniyo?
Ilaaha qofka iska soo dhigay, dhegeyso in adeer, Ilaaha qofka iska soo dhigay oo sida bini aadamka oo kale ah oo daali jiray oo daali jiray hadduu nasto maxaa dhibaato ku jirtaa?
No, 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 no. Ma aha, ma aha, ma aha. Ma aha. Ma aha, ma aha. Maya, maya. Maya, ma kan oo maaragtay bini aadan iska soo dhigay, ma asagaa abuuray maaragtay adduunka iyo arlada iyo maaragtay iyo samaawaadka? Ma asagaa abuuray?
Maka dadka iska soo dhigay?
Maya, ma asagaa abuuray?
Maka dadka iska soo dhigay?
Oo kan leeyahay markuu abuuray samaawaadka, markuu abuuray arlada, markuu abuuray maalinta toddobaadu ayuu nastay oo nafisay, ma kaasa maaragtay bini aadanka ah?
Oo adigu markaa ma waxaad leedahay Ilaahay ma nasan karo miyaad adigu taagan tahay halkaa? Miyaad taagan tahay?
Acuudu billah, Allahu yani xayun qayuum, sidee waa maaragtay u nasanaya adig? Sidee waa caqligaas u shaqeynaya?
Oo ma ii sheegi kartaa hal aad dhegeyso.
Waxaa ka dhigtay Makhluuq oo naaqis oo baahi heeso.
War adiga hal su'aal ma ku sheegi karaa?
Baahidaasna waxay tahay Ilaahay baahiyaa qabataa miya?
Hal su'aal ma ku weydiiyaan, adeerow?
Yani baahidaas maaragtay waxa weeyaan inuu nasto, wuxuu u baahanaya inuu nasto miya?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Adiga hal su'aal ma ku weydiiyaan, adeerow? Brother, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
War see weeyaan maaragtay caqligaas uu u shaqeynaya niyow.
Hal su'aal, Please, okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa adiga?
Ilaahay maaragtay nastay, acuudu billah.
Please, please.
Acuudu billah, weligay maaragtay ma maqlin Qof masiixi Oo masiixi oo maaragtay oo qirsan inuu dhahaayo maaragtay af buuxo oo dhahaayo maaragtay Ilaahay baa nastay.
War adiga hal su'aal ma weydiiyaa?
Wallahi inkastoo maaragtay kitaabkoodii ku qoran way inkirsan yihiin, laakiin adiga waxaa kaa maqlay maanta waxaa leedahay Ilaahay baa nastay, weli waa ku doodoosa, waa ku murmoosa oo leedahay Ilaahay baa Ilaahay baa daalay.
Adiga su'aal ma weydiiyaa? Dee macnihi Bible-ka ku qoran tahay, walaal, dhegeyso. War adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Subxaan Allah, soo da.
War adiga subxaan iska daya, su'aal ma ku weydiiyaa adiga?
Soo da.
Thank you.
Haye.
Yes, waa inaad dhegaysataa waxaan sheegayo. Horta dhegeyso. Ma ii sheegi kartaa Qur-aanka meel ay kaga qoran tahay Ilaahay ma nasto? Meel ay kaga qoran tahay ma ii sheegi kartaa?
Ilaahay ma nasto?
Ha, meel ay kaga qoran tahay ma ii sheegi kartaa?
Ilaahay wuxuu leeyahay markuu samaawaadka abuuray, fiiri Qur-aanka wuxuu leeyahay Fiiri.
No, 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 no. Listen, listen, please, please.
Wamaa massanaa min luguub.
War su'aal keliya ku weydiiyey.
Yani Dhegeyso, fiiri.
Waxaan ku yidhi Qur-aanka, war Qur'aan
Dhegeyso, fiiri, Ilaahay markuu abuuray War Qur-aankay ku qoran tahay de.
War Qur-aanka meelay kaga qoran tahay adeerow. Xaggee ku qoran tahay?
Qur-aankay ku qoran tahay, dhegeyso.
Ilaahay ma nasto. Ilaahay ma nasto.
Dhegeyso. War dhegeyso, Qur-aanka waxaa ku qoran Ilaahay markuu samaawaadka abuuray iyo dhullada abuuray wuxuu yidhi: "Wamaa massanaa min luguub." Luguub maxaa laga wadaa?
Maya, taa ka hadli maayo. Xagga iska dhig, taa xagga iska dhig.
Luguub maxaa laga wadaa? Dee Adi fiiri de.
Su'aal keliya baan ku weydiiyey ee waxay ahayd, walaalow dhegeyso, waxa weeye meel ay kaga qoran tahay kitaabka Qur-aanka oo la leeyahay Ilaahay ma nasto.
Subxaan Allah. Dhegeyso de, waa kana jawaabteedii, fiiri jawaabteedii, dhegeyso. Markuu Ilaahay samaawaadka abuuray iyo dhullada abuuray wuxuu yidhi: "Wamaa massanaa min luguub." Luguub waxaa laga wadaa yacni tacabka maaragtay ugu yar, yani xataa yani min asghar maaragtay atacab weeyaan maaragtay alluguub. Ilaahay wuxuu leeyahay nama daal nama qaban buu yidhi. Ma fahantay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye waa xayun qayuum weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye waa ghaniyun weeyaan. Ma fahantay? Markaad leedahay Ilaahay baa daalay, macnaha Ilaahay maaragtay wuu baahday. Ilaahay waa Ilaahaygaas waxa weeye waa daciif weeyaan, wuu daalayaa. Daalka wuxuu weeyaan waa sifo oo maaragtay oo naqsi weeyaan.
Adigu iminka ma u tahay Dood ma u tahay?
Ma garatay?
Dood ma u tahay? Haddaynu dood labadeena soo wada gallo, diyaar ma u tahay labadeena?
War diyaar ahay, hadda soo gal.